Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Burhaan Cismaan Xirsi oo ka mid ah odayaasha magaalada Garowe. Run ahaantii aad baan wax u soo dhaweynayaa shirkan quruxda badan ee madasha maalgashiga Puntland loogu magacdaray. Waa shirkii ugu horreeyey oo noociisa oo ka dhaca Puntland ama geyga Soomaaliyeed baa la odhan karaa. Runtii waa shir ku soo beegmay wakhtigiisii, waa shir muhiim u ah Puntland, faa'iido badanna ugu jidha. Waa shir lagu soo bandhigayo khayraadka Puntland ay leedahay sida macdanta, kalluunka, meydiga, fooxa iyo wax kastoo khayraad oo ay Puntland ay leedahay, oo ay uga faa'iidaysanayaan dadka reer Puntland inay la wadaagaan dadka ganacsatada ah ee Soomaaliyeed iyo dadka ajaanibta ah oo daneynaya khayraadka Puntland inay ka faa'iidaystaan. Runtii marka shirkan waxaa la odhan karaa waa shirkii ugu muhiimsanaa ee Puntland ka qabsooma, maadaama Puntland khayraadka ay lahayd ay soo bandhigayso lana wadaagayso caalamka intiisa kaleeto. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ku baaqayaa inay ka faa'iidaystaan khayraadka Puntland, sidoo kaleeto ajaanibta iyo dalalka deriska aan nahay ee aadka u daneynaya khayraadka Soomaaliya, gaar ahaan khayraadka Puntland. Waxaan odhan karnaa labada dhinacba faa'iido ku qabaan. Dadka ganacsatada ana waxa weye waxay u baahnayaan in materialka ay doonayeen ayaa Puntland ku jira. Dadka reer Puntlandna waxay ka faa'iidaysanayaan waxa iyagu ay lahaayeen oo organiga ahaa oo naturalka ahaa ayay ka faa'iidaysanayaan oo la wadaagayaan caalamka intiisa kaleeto. Marka guud ahaan markii la fiirsho, labada dhinacba faa'iida ugu jirta. Dadka reer Puntland iyo Puntlandna bay aad faa'iido ugu tahay inay soo bandhigaan wixii Ilaahay siiyey ee hibada u siiyey khayraadka waddankooda ku jira, inay maalgeeyaan, inay iibgeeyaan, inay dadka la wadaagaan. Marka runtii waa shir bogaadin mudan iyo hambalyo. Dowladda Puntland waxaan ka rajaynayaa shirkan iyo shirar la midaba inay joogteeyaan oo ay qabtaan oo sanado laga dhigo, si khayraad badan oo Puntland ay leedahay adduunka intiisa kale dacladiisa looga ogaado oo looga faa'iidaysta khayraadka Puntland ay gaarka u leedahay. Marka run ahaantii aad baan u soo dhaweynaya, waana u mahad celinaya cid kasta oo ka qayb qaadatay shirkan iyo cid kasta oo ka soo qayb gashay, oo ugu horreysa dowladda Puntland barnaamijkan xil gaara iska saardhay iyo shacweynaha reer Puntland. Runtii waxa weeyaan hambalyo iyo bogaadin baan u dirayaa dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan oo dowladda ugu horreyso.